Waa taliyihii saldhigga degmada Jariiban, Kaashaalla Axmed Maxamed Afrax, oo jooga deegaankii Garacad, xaduuddii 3dii kilomitir oo hadda calaamadeedii halkaan ay taallo, 3dii kilomitir ay taallo. Waxaanu howlgal ugu soo baxnay deegaanka Jariiban, xaduuddii ka baxsanayd 3da kilomitir, taasoo aanu ka jejebinay sandaqado, baraago, meelo godood laga qoday iyo biyaanateero, dhul layska cabcabirtay oo layska jeexjeexday. Hawshaasi waxay u fushay si saxa, waxaana amarkaa ka baxshay dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, waxgaradka, nabadoonnada, xoolo dhaqatada deegaanka dhammaan. Waxaa la isku raacay 3daa kilomitir inay tahay deegaan la degi karo. 3daa kilomitir waxay ka baxsannahay tahay xoolo daaqeen. Waxaan uga digayaa ummadda reer Puntland iyo qurba joog intaba in aysan la gadan karin, la dhisan karin, la iibsan karin, la qodan karin, waxaan xoola dhaqasho ahayn oo lagu samayn karaa inaysan jirin. Ciddii ku xadgudubtaana waxay qaadanaysaa tillaabo, wax laga qaadayaa sharci ah oo arrintaas waafaqsan. Waxaa idin leeyahay, ilmaadareyaalow, ilaaliya deegaan.
Dhibaatada dhulka lagu hayaa meeshaan annagana keentay. Hadda ka hor waxaa la sameeyey barkadihii iyo boholihii waa la aasay, dib bay u soo noqdeen. Waxaanu aasnay 10 barkadood wax ka badan iyo laba sandaqadood oo meelahan laga waxeeyey. Dad ayaa waxay ku doonayaan inay maaragtay deegaankii ku dhibaateeyaan oo shuruucdii deegaanka jidhay la jabiyo. Saaka ka bacdi marka iskuguma imaan doonno inaan bohol ka howlgalle. Qofka ayaanu ka howlgalaynaa, qofka ayaa taargada, waxaanan marinaynaa ciqaabta uu waajibka u leeyahay. Amarkan nala siiyeyna sida uu yahay ayaan uga soo baxaynaa Ilaahay iidankiis. Markayaan dadkaasu annagu sidaba ciidanka booliisku wuxuu dabagalaa qofka xun, qofka wanaagsan isma aragno, waayo wuu wanaagsan yahay, gurigiisu jooga, waa shaqaysanaya. Dadka xun ayaa ciidanku ka howlgalaa ama u taagan yahay. Dadka deegaanka iyo dalka bi'inaya gacan bira ayaan ku qabanaa Ilaahay.